Haddana wuxuu kusii siqayaaba gabagabo, waana dhici kartaaba safarkani madaxweyne Cirro ku tegay Maraykanka in heshiiskaasi saldhigaas military lagu kala saxiixdo. Qodobka labaadna waa macdanta. Warbixin dhowaan ay sii deysa ama diyaarisaba warbaahinta ku hadasha afka dowladda Ruushka, Russian Today, waxay sheegtay inay ku dhaqmayaan Somaliland siyaasadda madaxweyne Trump ee ku salaysan inuu la macaamilo Maraykanka wadamada diyaar ku ah. Xubno ka mid ah ku hadlaya afka qolyahan Warsangeliya ku dhibaataysan gudaha Laasacanood ee ballanta looga baxay waxay cabash ahaan ugu tageen qaar ka mid a garaadda Laasacanood oo ka mid yahay Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil iyo Garaad Cabdulaahi Garaad Saleymaan, ayagoona u sheegay in si xun loola dhaqmay lagana baxay ballantii looga soo kaxiyey deegaanadoodii, ballantaasoo ahayd shirkaas Laasacanood markuu dhammaado in la sii doono lacago loogu talagalay ergooyinka islaadiinta shirkaasi kasoo qayb gasha. Marka ay dhegaysteen cabashooyinkoodina waxay ugu jawaabeen garaadadii: u taga maamulkii marka hore deegaanadiini idinka soo kaxaystay.
Firdhiye anigu maalin dhoweed waa la kulmay, weliba meel xoogaa rasan oo fool xun baan kula kulmay. Hadalkayaguna maba badnaydba, waxbaanu isniri waa kadaab, waa nin beenaala ah weeyaan. Power hungry baa haya, power hungry, powerkuu dhadhamiyey.
Safiirka cusub Etoobiya usoo magacooda Soomaaliya, hadalhayntan waxaa abuuray diblomasigani inuu ka mid yahay dadka aaminsan aragtida in la joogo waqtiga la ictiraafi lahaa Somaliland, wuxuuna ka mid yahay diblomaasigan dadka aadka ugu difaaca baraha bulshada siyaasadda iyo qadiyadaha Somaliland, waana midda hadda lagu haysto, iyadoo la leeyahay Etoobiya waxay noo soo dirtay diblomaasi aaminsan in la kala jaro Soomaaliya. Waxaase u ayaan darra ah.
Waxaa la isweydiinayaa oo dad badan isweydiinaya reer Somaliland sababta Xasan Sheikh waxaynu u geysanay iyadoo aanay jirin oo 60 milyan ee reer Somaliland ee aan wax allaaliya waxay ka galeen aanay jirin isagii dowladdiisa weerarka ugu soo qaado.
Bismillah, saaxiib yaal, kusoo dhawaada Madal Furan. Aniguna waa Liibaan Maxamed Aadan. Aan ku bilaabay mawduucani caaway. Wiigan soo aadan waxaa la filaya, hadduusan waxba iska bedelin, inay u safraan dalka Maraykanka wafdi hogaaminaya madaxweynaha Somaliland. Soomaali badan oo ugu horeeyaan kooxda Xasan Sheekh Damul Jadiid ha sii diyaarsadaan kiniinka madax xanuunka. Dhegahooda waxaa kusoo dhici doona nuclear news, warbaahintu caalamku ay qaada dhigi doonaan. Dhegahoodana waxay la qabatimeen ama waxay la qabsadeen inay ku raaxaystaan dacaayadaha iyo wararka been abuurka laga faafiyo Somaliland, ayaguna ay maalgeliyaan. 30-kii bishii hore ay ahayd waraysi uu siiyey madaxweynaha Somaliland warbaahinta caanka Bloomberg inuu saacad u sheegay madaxweynaha mar wax laga weydiiyey safarkiisa Maraykanka inay dhowaan booqan doonaan Maraykanka, inuu la kulmi doono madaxda ugu sarreysa waddankaasi, inay ka wada hadli doonaan aqoonsiga Somaliland. Haddaba waxaa lasii sadaaliyay saddex qodob oo suurtagal ahba inay ka wada hadlaan Maraykanka iyo Somaliland, waana saddex qodob ugu muhiimsan waqtigan la joogo Maraykanka ku riixaysa inay la yeeshaan Somaliland xiriir dhow. Waana suurtagal xukuumaddan Trump inay ugu bedeshaan Somaliland saddexdaas qodob aqoonsiga ay doonayso. Saddexdaas qodob midka koowaad wuxuu noqonayaa saldhigga military ay ku doonayaan Maraykanka inay ku yeeshaan Berbera. Qorshaha saldhiggaasna wuxuu soo socday 6dii bilo ugu dambeysay, haddana wuxuu kusii siqayaaba gabagabo, waana dhici kartaaba safarkani madaxweyne Cirro ku tegay Maraykanka in heshiiskaasi saldhiggaas military lagu kala saxiixdo. Qodobka labaadna waa macdanta. Warbixin dhowaan ay sii deysay ama diyaarisaba warbaahinta ku hadasha afka dowladda Ruushka, Russian Today, waxay sheegtay inay ku dhaqmayaan Somaliland siyaasadda madaxweyne Trump ee ku salaysan inuu la macaamilo Maraykanka wadamada diyaar ku ah inay ku bedeshaan waxay doonayaan kheyraadkooda dabiiciga sida macdanta iyo shidaalka. Sidoo kale warbaahintaasi waxay kusii dareen warbixintaasi ay diyaariyeen sanadkan ugu soo wajahan 2026 Maraykanka inuu soo saari doono shidaalka Somaliland bad iyo beriba ku jira. Dhinaca kalena warbaahinta caalamkana maalmihii ugu dambeysay waxay daabacayeen ayagana in lagu daro Somaliland miisaani sanadeedka Maraykanka sanadka 2026. Markaa suu geysa xogahaasi qaar kaleba waxaa kusoo baxaysa suurtagalnimada ah safarkan madaxweynaha Somaliland uu ku tegi doono waddankaas Maraykanka, qodobada looga hadli doono ama lagu kala seexan doono inay ka mid yihiinba qodobkani macdanta Somalilandna ay hodan ku tahay. Qodobka saddexaadna waa iskaashiga labada dal. Iskaashigaasna waxaa soo hoosgelaya qodobo ay ka mid yihiin kuwa hadda aan soo sheegay. Aan kasii gudbi qodobkaasi. 24-ka saaca ugu dambeeyey dood iyo hadalhayn badan wuxuu ka abuurmay safiirka cusub Etoobiya usoo magacooda Soomaaliya. Hadalhayntan waxaa abuuray diblomasigani inuu ka mid yahay dadka aaminsan aragtida in la joogo waqtiga la ictiraafi lahaa Somaliland, wuxuuna ka mid yahay diblomaasigan dadka aadka ugu difaaca baraha bulshada siyaasadda iyo qadiyadaha Somaliland, waana midda hadda lagu haysto, iyadoo la leeyahay Etoobiya waxay noo soo dirtay diblomaasi aaminsan in la kala jaro Soomaaliya. Waxaase u ayaan darra ah Soomaalida Soomaaliya ayagoo toodii dayacay inay ka dabalushaan Somaliland oo aayaheedii ka tashatay. Malaa waxaa loo qaatay oo mashquulkooda Somaliland mashquulkaasi inay kula fuguraan sidii ay uga soo gudbi lahaayeen ama ay uga soo kaban lahaayeen.
Fashilka dowladnimo 30-ka sano ugu dambeeyay dhexda ay u fadhiyaan, waxaana soo kordhimayso inay maalinba diblomaasi shisheeye ay ku maagaan inuu taageero ama u ololayaba qadiyadda iyo ictiraafka Somaliland. Cishooyin ka hor ayay ahayd markii ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdibarre goob isugu yimaadeen qurbajoogta Soomaaliya uu ku maagay qurbajoogtaasi sababtay uga aamusaan ayna ugu mudaharaadi laayihiin siyaasiyiinta waddamada ay joogaan markay u ololeynayaan in la aqoonsado Somaliland.
UK inta ka timid gacanta ha taagta. UK waxaan rabaa marka su-aal inaad idin weydiiyo. Idinka oo hal meel oo Soomaaliya isugu timid hadda dad 50 ka badan aan huba inay gacanta taageen, weliba safafka nooraa keliya, ayaa waddanka aada joogtaan xildhibaano ka midii maalin walba u taagan yihiin in ay ku dhawaaqaan Soomaaliya ha kala go'do. Xaggee jirtaan marka? Maxaa qabanaysiin? Waxaan rabnaa hal maalin haddaad soo baxdaan, one day, oo aad dhahdaan arrintaa ma aqbalayno, xildhibaankaasi mar dambe kuma noqonayo, mana samayn kara waxaas.
Muxuu ahaa madaxweyne ku-xigeenka Soomaaliya? Xamse muxuu ahaa? Xamse muxuu?
Xamse waa ra'iisul wasaare.
Ra-iisul wasaare muxuu ahaa? Xamse Xamse
Waxayaan Waxba garan mayno.
Magaciisa weligeena ma gartay, laakiin Xamsaha horta, whatever his name is, wuxuu yidhi: "Xaggeed joogteen? Miyaad hurudeen? Miyaad suuxsanaydeen? What was wrong with you? Sideeba heerkaa la gaadhsiiyaa?" Bal fiiri, bal ma arkaysaa horta ilaa halkuu ka gaadhsiisan yahay? Innakuna waxaa la mooday inaynu hurudno shaqadaa dhan ee ay baarlamaanka Ingiriisku ay noo qabteen inaanaynu maxaa haydin, aanaynu ogeyn.
Markaasi way ogto hadalka maamadani waa xaqiiq. Waxaa moodaa reer Somaliland inay si ay u hurdaan oo aysan la soconba hareerahooda iyo gudahooda wax ka socda iyo duulaanka qaban lagu soo qaaday jiritaankooda. Qadiyadaha Somaliland iyo ictiraaf raadinta waxay soo mareen marxalado kala duwan oo kala dambeeyey. Mar waxaa jirta qadiyadaha Somaliland laga difaaci jiray dalka dibaddiisa oo ay difaaci jireen qurba joogta Somaliland. Ayagana waxaa moodaaba wixii ka dambeeyey, Allah naxariistay, dowladdii Silaayo inay kaalintaasi ay gabeen. Kaalintoodana markaas waxaa buuxiyey jiil jooga gudaha Somaliland. Ayagana waxaa moodaaba inay raaceenba xukuumaddii Muuse Biixi. Hadda keliya waxaa arkaysa ayagoo ka difaacayaan baraha bulshada qadiyadaha Somaliland ajaanib aad moodaba inay ka muwaadinsan yihiinba muwaadiniintii Somaliland. Marka su-aashu waxay tahay, xisbiga Kulmiye miyaa difaaci jiray qadiyadaha Somaliland mise dadkii ayaa kasii dhammaanaya laxjecladii Somaliland? Su-aasha jawaabteeda idinka ayaa idiin deenaya. Aan kasii gudbo qodobkaasi.
Waxaa la isweydiinayaa oo dad badan isweydiinaya reer Somaliland sababta Xasan Sheikh waxaynu u geysanay iyadoo aanay jirin oo 60 milyan ee reer Somaliland ee aan wax allaaliya waxay ka galeen aanay jirin isagii dowladdiisa uu weerarka uga soo qaado.
Aan kusoo gabagabeeya mawduucani caawa. Meeshii Laascanood ahayd waxaa ka taagan ilahaano Warsangeli loo soo tahriibay. Laascanood waxay ahaayeen laba qaybood: qayb laga keeno waddanka dibaddiisa oo xildoon ahayd iyo qayb laga soo arooriyey gobolka Sanaag, gaar ahaan deegaanada Warsangeli. Qaybtii laga keenay dalka dibaddiisa markay arkeen waxaa ka socda Laascanood way iska laabteen, waxayna ku laabteen diyaaradii marka hore ay ku yimaadeen. Qaybtii laga soo arooriyey deegaanada miyiga gobolka Sanaag ee laga dhigay salaadiinta iyo ergooyinka beesha Warsangeli waa kuwa maanta ku dhibaataysan gudaha Laascanood. Waxa kale iska daa xitaa waxay awoodi kari waayeen ama waxay waayeenba noolkii gaariga ay dib ay ugu laaban lahaayeen. Xubno ka mid ah ku hadlaya afka qolyahan Warsangeli ee ku dhibaataysan gudaha Laascanood ee ballanta looga baxay waxay cabash ahaan ugu tageen qaar ka mid ah garaadada Laascanood oo ka mid yahay Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil iyo Garaad Cabdulaahi Garaad Saleymaan, ayagoona u sheegay in si xun loola dhaqmay lagana baxay ballantii looga soo kaxiyey deegaanadoodii, ballantaasoo ahayd shirkaas Laascanood markuu dhammaado in la sii doono lacago loogu talagalay ergooyinka iyo salaadiinta shirkaasi kasoo qayb gasha. Marka ay dhegaysteen cabashooyinkoodina waxay ugu jawaabeen garaadadii: "U taga maamulkii marka hore deegaanadiini idinka soo kaxaystay." Maamulka ay sheegayaana waa ciddii ay ka cabanayaan dhibanayaashan beesha Warsangeli hadda ku dhibaataysan gudaha Laascanood. Dhinaca kale, siyaasi Cali Daacun oo ka mid ahaa siyaasiyiintii hanka lehed ka socotay gobolka Sanaag ee doonaysa inay madax ka noqdaan Sool Bari iyo maamulka ay gala ka riixayaan qoliyaha Xasan Sheekh, sidaa ku daawan doontana muuqaalkani maanta oo isku soo duubay, wuxuu si qoto dheer muuqaalkiisana uga hadli doonaa Cali Daacuun xaaladda bariga Sool iyo damaca maamulka Xasan Sheekh. Midnaan ku xasuusiye, Cali Daacuun wuxuu ka mid ahaa siyaasiyiintii maamulka Xasan ay u isticmaaleen inay Laascanood kusoo xareeyaan ergooyinka beeshooda si ay qayb uga noqdaan maamul dhiska halkaasi ay ka wadaan. Wuxuuna ka mid noqday siyaasi Cali Daacuun siyaasiyiinta maamulka Xasan Sheekh ballanta uga baxeen, albaabkan ay ka soo xirteen. Meel albaabka looga soo xirtay Cali Daacuun, maxaad moodaa in lagu samayn karo odaga reer miyiga laga soo kaxeeyey Geedka hoostiisa isagoo la jooga geeliisii.
Xasan Sheekh Maxamuud danta uu leeyahay anigoo Xamar jooga baa garanayay. SSC Khaatumo inuu burburiyaa bay ahayd dantiisu. 16 kursi inuu maamulkan ka helo na waxay ahayd priority-giisa. Siduu uga helayo ma aqaan. Qodobka intaasaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, Bidhaan Cali Xoosh, Timacadde, marxuumkan la yidhaahdo Engeesood, waxba anigu dumarkama magacaabo. Xawlalmariidkay taagan tahay, xawlalmariidka. Firliya hadduu soo noqdo waad soo noqonaysaa. Yacni waa masiir ummadeed, waa dad masiirkiisii kursi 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 la siisanayo. Iyagana waa nimankaa xawlalmariidka ay kaga wareegayso. Waxay noqon doontana aan garanayn. Siyaasigu waxa jooga, waxa tegey, waxa iman doona inuu aada u fahmaa wanaagsan. Qodobkaana intaas ayaa ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, Firdhiye anigu maalin dhoweed waa la kulmay, weliba meel xoogaa rasan oo fool xun baan kula kulmay. Hadalkayaguna maba badnayba, waxbaanu isniri waa kadaab, waa nin beenaala ah weeyaan. Power hungry baa haya, power hungry, powerkuu dhadhamiyey.